Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show iyo pageka aan ku leenahay Facebooka. Aadaa uga mahadsantihiin daawashadiina. Maanta waxaan idiin haynaa, sida muuqaalka aad ku arkaysaan, kala iibsiga malaayga degmada Afgoye oo xadka kasii baxayo. Meeshii marka hore kiiladii malaayga laga siisan jiray $6 ayaa hadda waxay maraysaa kiiladii $1. Waxay taa saameyn ku yeelatay in kawaankii hilibka arigii iyo geelkii iyo lo-da uu hoos u dhac weyn ku yimaado, oo asxaabtii ka shaqey jirtay kawaanka ay malaaygaas kaga faa'iidaystaan, ay markaa lacag kaga soo saaraan. Malaaygan ayaa wuxuu usoo gaarayaa degmada Afgoye si xad dhaaf ah, isagoo aad ujeedaan sida suuqa u daadsan yahay. Saacadba saacaddii ka dambeysa waxaa soo gelayo laba iyo saddex iyo in ka badan. Marka aada uga mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan su-aal ka weydiiyo mid kamid ah ganacsatada malaayga oo markaa kusoo koobi doono siduu markaa u arko xaaladda malaayga oo lagu sugan yahay.
Bismillah, anoo eh Maxamed Cabdiqaadir ah oona ka shaqaynaayo malaaya, oo maanta maaragtay kiilo malaay oo la gadaayo shalay ilaa maanta kiilo malaay $1. Geelka, hilibka geelka, hilibka lo'da iyo hilibka ariga oo suuqa oo ka baxeen, ma fahanti? Laakiin kiilo malaay $1 ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Kiilo malaay waa $1, ha lagu raaxaysto. VIP teetaha madaxa lala baxa, teetaha alis boojeen. Malaaya geelka suuq waa ka baxay, lo'da suuq waa ka baxay, eriga suuq waa ka baxay. Dadkii malaaleyda dhan maaragtay maala dadka kamaaleyda oo geelaha qaleen hadda malaayga gadgadooyin, geelka dhan waa baxay, waa fafduurkiisa oo kulaatay. Ha lagu raaxaysto VIP teetaha madaxa la bixiya, madax ila shaqeyn waa nin.